Huteelka Chess oo ka mid noqon doona huteelada ugu casrisan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dhowaana xadhigga laga jari doono oo aanu saaka booqanay, ayaa waxyaabaha cajiibka ah ee huteelkan khaaska u ah waxaa ka mid ah in qaab aad u qurux badan loo habeeyey oo la jaanqaadaya huteelada caalamka. Huteelkan Chess ayaa ka mid noqon doona huteelada ugu quruxda badan magaalada Hargeysa, isla markaana laga heli doono dhammaanba adeegyada laga helo huteelada sida cuntooyin kala duwan, qaybta jiifka oo si wanaagsan loo habeeyey isla markaana loo qalabeeyey, iyo barxad qurux badan oo loogu talagalay in lagu caweeyo. Mid ka mid ah maamulka huteelka oo faahfaahin naga siinayay adeegyada laga heli doono huteelkan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah. Dhammaan macaamiisha waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa Chess Hotel. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa annagoo ah dhammaan howlwadeennada Chess Hotel. Waxaan gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa Chess Hotel. Chess Hotel wuxuu ka kooban yahay qaybta hurdada oo classica oo qayb oo nooc kasta leh. Tusaalehaan haddaan idin kala sheego, shan type baan haysanaa: single room, deluxe, double, triple bed iyo double bed. Marka aad iyo aad baa idinku soo dhaweynaa. Restaurantka waa idiin haynaa, hoolash waa idiin haynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Welcome to Chess Hotel.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya.
Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casim walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan in adeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.